Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago weerarkii lagu qaaday xalay oo nin madow ah uu ku qaaday hotel ku yaala magaalada Washington oo aan ka fogeyn Aqalka Cad, halkaasi oo ay ka socotay xaflad ballaara oo Madaxweyne Trump iyo inta badan mas-uuliyiinta dowladda ay joogeen. Baaritaanadii ugu horreeyey ee hordhaca ah maxaa ka soo baxaya? Ninkan oo la ogaadayba in uu hoteelka deganaa, islamarkaana sidoo kalena hub fara badanna uu haystay, sidee ku suura gashay hoteel aan ka fogeyn Aqalka Cad oo xitaa aan loo ogolayn inta badan dadka shacabku inay degaan in ninkan hub intaasi la eg uu la soo galo? Islamarkaana waxaa hadda la ogaanayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey. Gurigiisii oo ku yaala California ayaa la ciidamadu ay u daateen xalay. Baaritaan ayaa lagu sameeyey taleefanadiisii, kombiyuutaradiisii iyo weliba barihiisii bulshadana waa la baarayaa. Maxay yihiin dembiyada lagu soo oogay, iyadoo la filayo inuu berri maxkamad ka soo hor muuqdo? Sidee xalay meesha wax uga dhaceen? Kala cararkii meesha ka dhacayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Marka warbixinno iyo faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya arrimahaasi dhammaantoodna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Xalay waxaan ognahay xaflad ballaaran oo sanadkiiba mar la qabto oo la yidhahdo White House Correspondents Association Dinner oo ka dhacaysay hotelka Washington Hilton oo aan ka fogeyn Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweyne Trump uu ka qaybgelayay, xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka, inta badan golaha wasiirada, xubno ka tirsan Kongareeska oo afhayeenka Aqalka Wakiilada uu ka mid ahaa Mike Johnson iyo marti sharaf kumanaan gaaraysa ayaa markii ay bilowga maraysay waxaa la maqlay rasaas, taasi oo sababtay in madaxweynaha miiskii uu fadhiyey hoostiisa la geliyo, kadibna markii uu daqiiqada yar ku jiray kadibna meel ammaan ah loola cararo. Sidan ayay wax ahaayeen markii rasaasta la maqlay. Muuqaalkan aad ka arkaysaan dadka iyagoo sawirro galaya ayaa dhawaqa rasaasta la maqlaya, kadibna kala carar ayaa dhacaya. Xitaa waxa aad arkaysaan madaxweyne ku-xigeenka oo kursigiisa isagoo ku fadhiya xoog loo soo dafayo. Dadka qaar xaasaskooda ayaa la socda. Waxaad arkaysaan xitaa iyagoo garguuranaya. Qaar ayaa kabala'aan cararay, kuwa miiska hoostooda ayay galeen. Kuraastii ay ku fadhiyeen, miiskii la filayay inay ku casheeyaan hoostiisa ayay dadku galeen, islamarkaana cabsi iyo qalqal weyn ayaa goobta ka muuqday. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cole Thomas Allen oo Torrance, California kasoo jeeda, 31 jir ah, ayaa waxa uu xoog, aad arkaysaan muuqaalkan kooban oo ay mas-uuliyiinta ammaanku ay soo bandhigeen, in albaabka xoog uu ku soo galayo oo ciidamadii ilaalinaya xitaa ay arrinta lama filaan ku noqonayso, isagoo weliba rasaas ridaya. Ninkan waxa uu ku dhuftay askari ka tirsan ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha ilaaliya. Askariga waxa uu watay jaakada xabadda celisa ee bullet proofka. Isbitaal ayaa loo qaaday, laakiin wax weyn ma aysan gaarin oo hadda isbitaalkiina waa laga soo saaray. Markii dambe ciidamadu ninkan waa ay qabteen, sida sawirkan aad ka aragtaan. Xabadka ayaa dhulka loo dhigay, jeebana waa la jeebiyey. Xitaa waxaa laleeyahay markii la xiraya jilib ayay wax ka gaareen, inkastoo uu kasoo bogsanayo. Haddaba isla markiiba waxaa bilowday marka baaritaan la xiriira ninkan iyo sidoo kale halka uu ka yimid iyo baaritaano kala duwan. Haddaba baaritaanadii hordhac ahaa ee ilaa iyo hadda soo baxay ayaa waxa ay muujinayaan ninkan horta ilaa iyo laba qori iyo risaas iyo midiyo fara badan ayuu watay. Xeeralyaha magaalada Washington DC, Jeanine Pirro, waxay sheegtay ninkan inuu doonayey in dhibaato aad u fara badan uu geysto oo damaciisu uu sidaasi ahaa. Dembiyada lagu soo oogay waxa ay yihiin laba dembi ayaa ilaa iyo hadda lagu soo oogay. Labadaasi dembi waxa ay yihiin ninkan in uu watay qori, islamarkaana uu doonayey in uu dembi aad u fara badan uu ku geysto, iyo sidoo kalena in uu qori wax dilo uu ku weeraray askari ka tirsan ciidamada Secret Serviceka. Dacwado kalena waa laga yaabaa in lagu soo ogo. Maalinta beri ah oo Isniina ayaana ninkan maxkamad lasoo taagaya. Sidoo kalena waxaa jirta in ninkan baaritaanadii ugu horreeyey hadda lagu sameeyey ee soo baxaya, isla xalaba gurigii uu ka deganaa magaalada Torrance ee gobolka California ciidamo aad u fara badan oo gawaarida gaashaaman ku qalabaysan ayaa u daatay, islamarkaana baaritaan ayaa lagu sameeyey ninkan. Ilaa hadda waxaa la leeyahay baaritaanada la ogaaday hoteelka waxa uu qol ka garaystay horaantii bishan Abril oo aynu ku jirno. Shalay gelinkii hore oo Sabti ahayd ayuuna hoteelka soo degay, xalay ayayna xafladdu ay ka dhacaysay. Marka sababta markaa ninkan Hoteelkan oo aan ka fogeyn Aqalka Cad, islamarkaana aanba loo ogoleynba inta badan madaxda dowladda ma ogiye in aysan dad kale soo gelin, sababta uu ninkan u soo degay islamarkaana sidoo kalena uu hubkan ula soo galay ayaa waxa ay tahay arrinta la yaab kale oo hadda baaritaanka lagu hayo. Sidoo kale ciidamada baaritaanka ku sameynaya ninkan waxa ay sheegeen in uusan la hadlaynin, su-aalaha la weydiinayana uusan ka jawaabaynin. Laakiin warar ayaa waxay sheegayaan ninkan inuu doonayay inuu bartilmaameedsado mas-uuliyiinta maamulka Madaxweyne Trump, laakiin si cayiman qof ma uusan u sheegin, laakiin mas-uuliyiinta ayuu bartilmaameedsanayay. Waxaana sidoo kale jirta in ninkan uu ka soo safray magaalada Los Angeles markii uu caasimadda Washington DC tegayey. Magaalada Chicago ee gobolka Illinois ayuu soo maray, kadibna caasimadda Washington DC ayuu tegey, hoteelka ayuuna degay shalay gelinkii hore oo Sabti ahayd. Waxaa FBI du ay xaqiijiyeen hadda in ay doonayaan in mobeelkiisa iyo kombiyuutaradiisa ay baaritaan ku sameeyaan, islamarkaana la ogaado in baraha bulshada uu wax soo dhigayey iyo in kale, iyo haddii cadeymo dheeraada laga heli karo. Ninkan waa macalin, islamarkaana waxa uu ka qalin jebiyey mechanical engineeringka ayuu ka qalin jebiyey Jaamacadda California, waxauna u shaqeeyaa as a tutor ahaan. Weliba macalinka ugu fiican bishii lasoo dhaafay ayaa loo doortay ayaa la leeyahay. Ninkan waxa uu ka qalin jebiyey Jaamacadda California Tech oo sanadkii 2017-da uu ka qalin jebiyey. Sidoo kalena California State University of Dominguez Hills ayaa sanadkii 2025-ka sidoo kale uu ka qalin jebiyey. Marka waxaa la leeyahay xitaa gobolka California ninkan uu kasoo jeedo waa gobol dimuqraadi ah. Ololihii Kamala Harris lacag $25 ah ayuu ugu deeqay. Marka sida muuqata dimuqraadi ahaan ayuu u diiwaan gashanaa, waa qof dimuqraadi ah. Ninkan waa madow, ilaa iyo hadda baaritaanada lagu sameeyana sidaasi ayay muujinayaan. Marka waxaa jirta xafladda waxaa xiriirinayay nin mentalist ah oo dadka maskaxdooda waxa ku jira qiyaasa, islamarkaana xilliga ay wax dhacayeen waxa uu dhinac taagnaa ama gadaal uu ka taagnaa Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa, dhexdooda ayuu ku jiray Melania, islamarkaana trickskiisa ama khiyaanooyinkiisa ayuu halkaasi ku sharaxayay. Marka waxa uu yidhi markii ay wax dhaceen markii hore uma malaynaynin inay rasaas tahay. Waxa uu saaka la hadlay telefishinka CNN-ka, gaar ahaan barnaamijka la yidhahdo State of the Union oo Dana Bash ay daadihiso maalin kasta oo Axada. Marka waxa uu ka warramayaa sidii ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in uu markaasi ku guda jiray howshiisa in xirfadiisa uu soo bandhigo. Waxa uu yidhi markii ay wax dhaceen rasaas uma malaynaynin, waxaan u malaynaynay alaab iyo wax, maadaama xilligii casha qaybinta lagu guda jiray xafladda. Xaflad casha oo aad u ballaaran ayay ahayd. Markaasi kadib waxa uu yidhi waxaan arkay ciidamada Secret Serviceka oo madaxweynaha ku soo cararay, miiskii ay fadhiyeen madaxweynaha hoostiisa ayaa nala geliyey. Aniga iyo madaxweynaha indheheenna ayaa isqabtay ilaa iyo 2 second, ayuu yidhi. Wejigiisana cabsi iyo qalqal ayaa ka muuqatay. Markii dambe waxa uu yidhi waa nala cararay, xitaa mararka qaar waan garguuranaynay, ayuu yidhi, maxaa yeelay ma aanan ogeyn waxa dhacayo waxa ay yihiin. Marka waa kan bal isagoo ka warbixinaya waxyaabihii uu dareemay xalay, isagoo weliba qofka ugu dhow madaxweynaha ahaa marka ay wax dhacayeen, maxaa yeelay madaxweynaha iyo xaaskiisa Melania dhexdooda ayuu taagan yahay, sida muuqaalka aad ka arki doontaanba. Islamarkaana qofkan maadaama uu yahay mentalist oo dadka maskaxdooda waxa ku jira uu qiyaaso, waxa uu halkaasi kusoo bandhigayay xirfadiisa wax qiyaasidda amaba predictionka. Bal waa kan Oz Perlman oo Dana Bash uga warbixinayay waxa uu dareemay xalay markii ay xafladda wax ka dhaceen.
Yeah, I was performing right then for the president, the press secretary, and the first lady. It's kind of like a pivotal moment in the trick where you're just about to do the reveal of like, wow. And we hear commotion. And in the room, when there's commotion of that sort, you tend to think, we've been on a lot of events, is this a medical emergency? Is somebody having a heart attack? Because you heard a noise. It wasn't gunshots. I wasn't sure it was a tray. We're also higher than everyone, so we have a very good vantage point versus the thousands of people in the room. And I see everyone swarming one table. And I'm looking and trying to understand. And then you see people getting down. And I personally thought, like before I went down, I didn't hear any shots or see what looked like a shooter. I thought there was about to be a bomb. Like I really very much thought, oh my God, it's about to explode because of the way that it was being approached. Wasn't like guns out, it was like to stop someone. So my first panic when you see in the videos, looking, looking, and then I go down. One person next to me, I can't remember if it was Courtney, went down quicker than me. And I'm like, I gotta get down. Something's about to explode.
It was incredibly surreal. I get down. I kind of get down on all fours facing left, stage left. And then I watch. It feels like slow motion because of the way the adrenaline is. So there's Weijia. She was blown away, and she's amazed. And then they rush across to get POTUS. And the president gets like taken down by Secret Service. And we don't know what's going on. And he came down. You can look at the video, I don't know the distance, but less than a foot away from me. I'll never forget the image for my whole life because I'm on all fours, turned like this. They bring the president down directly in front of me, and we just look at each other for about 2 seconds. And my mind, obviously, this is like a huge adrenaline, is just like, "Oh no, are we about to die?" I thought it was about to explode. I thought that was really my instinct. Then I heard what sounded like I thought were shots. So at that point, my mind shifted. I also wasn't sure if he was hurt because his face was not, it wasn't like he went down really hard. The Secret Service, it's not, I thought in the movies, I don't know if they take you down easy. It was a tackle. Like it was NFL, and that would hurt anyone. I don't care what age you are. So when we were looking at each other, he was just looking, but the expression in his face didn't show whether there was pain or what was going on. And then one Mississippi, two Mississippi. It's like, oh, it's seared in my brain. They pick him up kind of, and they go out, and then we're on all fours. And I see Courtney and I see one or two of the other people that are at the dais, and we're like, "Are they shooting? Like, we don't know what's going on." So I don't want to get up. So we army crawl. She went first, and then the rest of us army crawl out because we didn't want to stand up because I don't want to get hit. I thought there might be somebody still shooting.
Wixii faahfaahin ah oo dheeraad ah oo ka soo kordha ninkan iyo sidoo kalena baaritaanka lagu wado waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta intaan.